Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii jacaylkii Rajabeel iyo riyadii ka horeysay, qeybteedii lixaad. Waxaan joognay Faadumo weli cisbitaalkii ku jirto. Nuux gurmadkii reerka intuu ku jiray oo aada waqti badan ee gaab ah waqti u dhexeeyey ayaa xiriirkii reerkooda aada iyo aada u yaraaday, oo reerkii waalidkii waxba lama soo xiriiro, iyagana way ka walwalayeen. Maalintii dambe isagoo jooga xafiiskiisa ayuu isyiri, baryaan waalidkii lama aadan hadlin, reerkiina lama aadan xiriirin, balla hadal. Wuu wacay. Kadib markuu dhacay taleefankii waxaa ka qabatay hooyadiisoo la yaabtoo tiri, war maxaa ku helay, xageed ka dhacday, maxaad ku mashquushay, waan ku weyne codkaagii waaba hadiiba lagu arko. Intii hooyadii ay la hadlaysay ayaa waxaa u yimid aabbihii. Aabbihii wuuba yaabay, war maxaa ku heluu yiri, ma ladanta, ma sidaanaad ku caafimaad qabtaa? Aabba waa caafimaad qabaa, iga raalli aha uu yiri, waqtiga iyo waayaha iyo mashquulaan iska noqday. Aabbihii xoogaa wuu caraysnaa, wuxuu ku yiri, soo ma ogid ninyahow adiga kaligaa inaan wiilkaa leenahay oo warkaaga iyo wacaalkaaga aan aada ugu oon qabno ama ugu baahi qabno, aada waxaan u jeclaan lahaa yiri waxa yaroo aad ka qaadanaysid iyo halkaa joogtid inaan agtayada aan maalin iyo habeen ku aragno oo aad joogtid. Odayga markuu intaas ku cataabay, Nuux waa wiil baari ah, aada iyo aadna u naxariis badan. Wuxuu ku yiri, aabbow iga raalli ah, way iga noqotay, mar kaleete ma dhacayso arrintaas oo dhibaatadaas mar damba Ilaahay naguma soo celiyo. Hadda kadib sidii hore aan iskula xiriiri jirnaan iskula xiriireynaa. Kadib odaygii wuxuu galay sheeko halaasi ah, wuxuu ku yiri, bal iiga waran meeshaad joogto, wadankii Somaliland haye, horumarkii iyo wixii iyo hay-ado badan ma yimaadeen, maxaa kala socda dowladdii? Wuxuu yiri Nuux, aabba magaaladii aada iyo aad ay u fiday, u dhismaysaa, qurux maalinba maalintii ka dambeysa dhismo iyo howlo waaweyn ayaa laga wadaa, kambaniye indoorana way yimaadeen, waa noloshu aada bay isku saaran tahay, aada bay u wanaagsan tahay, wax dhiba ma qabaan dadku oo waa iska ladan yihiin, aada iyo aada ayay u fiican yihiin dadka. Halkaas ayay sheekadoodii markuu ka bogtay aabihiis cabaar kadib way kala tageen. Kadib waxaa dhacday, ii sheeg, shaqadiisii iyo howlihiisii ayuu sii watay, gurigii ayuu kusoo laabtay duhuradii uu sidii isaga nastay. Wuxuu sameeyey guri ayuu u qaaday reerkii, ilaan islaantii wuu aad bay u caafimaad qabtaa, isbitaalka inay kasoo baxdo guri nus boos ah oo haafa ayuu uga dhisay, 3 qol iyo qalabkii iyo adduun oo dhanna u dhigay. Aad iyo aad cidna lama socon, howlihii u dhammaystiray dhismihii guriga dhinac walbo, injineerka iyo wax walbuu la socday, waqti badan ayuu geliyey meeshii. Ayaa islaantii markii cisbitaalka taleefanka lagu soo wacay Hibo, waxaa layiri islaantii maanta waxaa la rabaa inay isbitaalkii ka baxdo oo bes waa u dhammaatay, aada iyo aad bay u ladan tahay, lugtiina way u fiican tahay, wayna u kabsantay, intii ka dhimana gurigeeda ayay daawadii iyo wixii dhimana ay ku dhammaystiranaysaa. Kadib waxaa dhacday Hibo way sugtay intuu ka imaanayay shaqadii. Shaqadii ayuu kasoo rawaxa Nuux markuu iska nafisay oo qadeeyey oo aada u nafisay ayay u sheegtay hadalkii oo ku tiri islaantii aada iyo aad bay u ladan tahay, dhaqaatiirtiina waxay soo wargeliyeen inay cisbitaalka maanta fasax ka tahay oo bes u dhammaatay dawadeedii iyo arrimaheedii, inta yare u dhiman xaafadeeda ay ku qaadan karto, ay aadna u wanaagsan tahay, caafimaadkeeda wax badan iska soo taray oo dhibaatana aanan haysanin. Sidii markay ku wargelisay waayuhu yiri, aada buu ugu qushuucay arrintaas in Ilaahay soo caafiyey islaantii maskiinta ahayd, si hablaheedii yaryaraa iyo ay ugu yimaadaan, waayo iyadii Ramlaa keergaraynaysay, labadii habloodoo yaryarka ahayd unbaa meeshii ku maqnaa. Sida ayuu u wargelisay. Markay u wargelisay diyaargarow ayay galeen inuu gaarigii soo qaato oo reerka soo kaxeeyo oo gabdhihii yaryaraan xaggii kale laga soo qaado oo gurigii uu sabrais uga dhigo. Intaas ayay inoola joogaysaa insha Allah. Kulan dambe oo xiisa leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.